Eeg, anigu anaa horta jacayl baa igu soo dhacay aniga. Balin yar baan intusay dhegeyso.
Haye.
Nin iga hadal badan miyaad garanaysaa?
Bal markii kugu darnayd nooga sheekee, baabo caaw.
Eeg, iminka soo kula hadli maayo.
Hee.
Beri baan inan jeclaaday aan isugalaasnay.
Haye.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin sheekaawiya baan ahaa oo waxaan ahaa in haddii alla badankeeda leeyahay wada kaftana oo bulshada u sheekeeya oo dhallinyarada u sheekeeya. Mar alliyaala markay inantaasi iga soo horbaxdeen, calaykum salaam, mar alla markay inantaasi aan tiraahdo xaggeeda u kac, wuxuu igu dilay. Eeg, jacaylku waa masiibo. Horta wuxuu qoranayaa ha ku aragtee meeshii joogto tag.
Haye.
Aftahan kasta haddaad tay, haddaad hadal badan tay, haddaad geesi tahay, haddaad raganimo badan tahay, anigu markaan idin lahaa adduunyada aniga jacaylunbaa idilaya, macayb ma waxaa moodayseen? Been baa moodayseen. Wax kastaba way iga adag yihiin markaan ku lahaa wax kasta waan ka adkahay ee jacayl baa iga adag.
May taariikha meel kuu maray ka mid tahay.
Jacaylkaa igu dhacay jacaylkii adduunka iigu horreeyey buu ahaa. Inantii imanka waan garanayaa. Inantii imanka iyaduna calaf bay yeelato, adduunkay gashayba oo carruur bay leedahay waaweynoo waan garanayaa. Waxa wallaahi markan u imaado ninkaygaa weyn ee aa aragtaan ee islaamka ah ee reer Somaliland ee reer Sheexisxaaq ee Garxajis ee garanaysaan, shib waan aamusi jiruun. Haddaan hadal idhahdana waxaan odhan jiray uun: goormaad iskuulkii imtixaankii ma baastay? Ayeeyo miyay dhimatay? Reerkiinu waa imisa asaasan?
Xaalado kalead ka wareysan jirto reerkii.
Ha qodob kalaba kalama hadlayaba, laba qodob oo muhiima ma sheegi Jacaylka eeg, laba qodob oo muhiima ma sheegi karti.
Jacayl cabsi ku jirtaa.
Weliba ragga markuu ku dhaco, anigu garan maayo dumarkee, ragga markuu ku dhaco ninku wuu asqoobaa isagoo kula fadhiya, bulsho dhanoo kula fadhiya aanad ogeynba waxay ku sheekaysanaysaba. Markaa waan soo maray jacaylka. Jacaylkuna waa halis weeye. Anigu waan ka adkaado, iimuu gubin, laakiin waxaan isticmaalay raganimo badan, waxaan isticmaalay adkaysi badan, waxaan isticmaalay kaartooyin badan. Waxaan u sheegi jiray ninkanu saaxiibka nahay, hal nin baan ku kalsoona, ninkaas maan uga sheekayn jiray. Marka waan ka badbaaday inaadeen mar berigii dambe waan ka dawoobay.
Inantii ma u sheegatay un markaa inaad jeclayd mise
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida wadkayga u hubaabay waanan u sheegay, wayna i garanaysay. Inan ay saaxiib ahaayeen baa waxay ka oran jirtay inankaa nafsigiisa kugu dhacay baab.
Oo ma ku dhacay?
Markaa jacaylkii islamaydaan wadino, islamaydaan jaan qaadin oo laba qof oo sheekaysta maydaan noqon.
Ee, maya. Maya, ee way ogeyd, wayna garanaysay. Waa gebigaygu sidaasaan kurba jiray markay iga hor timaado kar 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 kar.
Dee hayo, ogaanshayo iyo sheeko wadaag baa kala jira mo.
Garaad badanay Halkan kaa oran lahaa garaad badanay ma koran. Walaal, ma fiican, see tahay? Waan ku salaamaya, waan carari jiray.
Oo laba salaam ayena ka waran.
Ayayana ka war, waad cararaysaa. Bal ka war adigu nin gidiga maanta u baahan garaad badan inuu arko, garaad badan baa kugu soo baxaysa, laba mirin lama fadhiyi kartid.
Inna lillaah.
Waxaad moodaa inay libaaxadi ku ag fadhido, khaaq ku ag fadhido, ay ku cunaysaba. Dabeetana ragga markuu jacaylku ku dhaco, waxa ku dhaca ragga kagu xulod sidaas maad ku waalanaysaa. Maxaad walaal u baahan tahay? Iyadoo waxba ku weydiin baad ka soo saaraysaa jeebadaad ka soo saaraysaa $500 siiteed qoraysaa, hadeed siisa walaal, suma dhaqaaqaysaa.
Haddaba balaa ragga u diiday.
Dadka qaar baa Dadka qaar baa ciladaa lahoo maxaan ku idhi.
Dhegeyso. Xitaa maartay dee waxbixintu maya, waxbixintu soo milgama leh.
Haa.
Asaawuhu dee milguu leeyahy, soo maaha?
Aad iyo aad.
Inantaa waad u imanaysaa, way ku soo dhaweynaysaa, waa nasab garaadbada, waad u imanaysaa, gaw hadliba kari maysid. Marka aniga ka igu dhacay wuxuu ahaa mid aanan hadli karayn, wuxuu ahaa mid aan markaan arko gariirayo, wuxuu ahaa mid hadalkii iga xidhay, wuxuu ahaa mid aan khalkhalayo markaan arko libaaxadii dul fadhida. Garaadbadan baa libaax igu noqonaysay.
Waa ku helay qof leerhka kaa jara inaad sii kaxaysataa bay markaad tegeysaa.
Markaa jacaylkan anigu waan aqaanaa, wuu isoo maray oo Ilaahay iga ogyahay. Arba loo kaadiya baan meeshii baan fadhiyaa meelaan ka kowdheye.
Haye.
Marka waxaanu idin leenahay hablahow, inaadeen wallaahi nin waayo araga baan ahay. Inantii Muunaa la yidhaha waan garanayaa, inay dhegaysanaysana war mahayo imika malaa waaba islaan ma garanayo. Aabaliga celi albaabka.
Ma garanayo. Waa bar suxuurtaydi iigu ridde. Hadda may fahantay? Sidaan u jeclaana way garanaysaa, siduu jacaylkeedu igu dhacay way garanaysaa, halkan ka wada qaadnay way garanaysaa, sidaan u ixtiraami jiray way garanaysaa, sidaan u soo mari jiray. Bal ka waran, casarka waan soo agmari jiray iyagoo waxaan ugu jeclaa markay gurigooda hor fadhiyaan wedh waa araggaasun baan doonayo.
Intaasa kugu dhamay.
Dhibaato uma geysanayn. Subaxiina waxaan jeclaa subaxa goor horaan iskuulka u kici jiray, dhag dhag saan bedelan jiray, dhag dhag, si aan u arko markay galaaska soo gelayso. Nusu saacaha
Qofka jecesha aragtidiisun baad raadisay horta marka koowaad be.
Adeeg, nusu saacaha ardayda waa tan israacdee nusu saacaha cunaysa. Anigu meel yar baan fadhiisan jiray oo hablahay la socoto, garaad badan bay la socotaa, inanba inantay la socotana ifkaan ugu jeclaaba. Kuwa kale waan la hadlayaa.
Waa iyadii aragtaya.
Haa, kuwa kale waan arkayaa inaad asalaamu calaykum aan qoranaya, calaykum wasalaam. Iyada muune lamaan hadli karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ha igu soo hadal qaadin minaan moobeelka jabiyaabaa doonaysaan.
Maye, ka daa.
Haddaba dumarka waxaan u sheegaynaa in adeerow Ilaahay horta ha naga wareejiye jacaylkay qoladeeda Garxajis wuu diran yihi. Ilaahay Isaaqa kalena kusoo wareejiyo.
Inuu Garxajis xataa dib baan ka ogaaday. Ciise Muusaan moodayay markii horeysa laygu yidhi wiil baa Berbera isku gooyay.
Dhaga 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 dhaga, ma iyagaa Isaaq oo dhami gasbay siiyaan jacaylkay bahalka innaga inagu soo ururiyeen.
Laakiin aw waxay u ducaysan habar jeclada
Qalbi jilicsanay dee, sida halka kale aynu libaaxiye karnay, laakiin xagga jacaylka waynu qalbiya jilicsan.
Ma aad bay u qalbi jilicsan yihiin, laakiin waynu ku wareejino. Ilaahu habar jecla ninka ka wareeji waxaa isgubaya Iyo waxa
Aamiin, aamiin.
Jeclayada Dawacaha jacaylka halkuu soo maray.
dhimanaya. Ilaahow Ayuub nagaga wareeji baan leenahay.
Waar habar jecla Sacad Muuse ka dhow, habar awal baa ka dhow.
Ma Ilaahay dee abana washalaa ku wareejiyo, ha is wada gubaan, aamiin dhe.
Aamiin, waan kugu raacsanay.
Aamiin.
Laakiin horta, laakiin baabka uu su'aal baan qabaa. Iyo weli hortay gabadh la leeyahay jacayl bay u dhimatay.
Inaadan soo dhawow oo in xildhibaankina Allah u naxariisto.
Ilaahay haw naxariisto.
Aamiin.
Waaryaanaheed haye.
Niyo hortay baabka ow hortay waad naga waaya aragsantay, laakiin su'aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaas oo aan iyo dee qof maanta qof weyn waa yeelaa dee weli gabadh la leeyahay jacayl bay u dhimatay ma maqasha Leyle tii Cilmi Boodhari mooyaane.
De haa, waan maqlay.
May, ma jirto taa mooye mid kale lama maqal.
Waa Hodan ma jacayl bay u dhimatay?
Wallahi waan maqlay.
Hodan dar Ilaahay bay u dhimatay.
Wallah.
Waryaa, anigu ina jacayl isku gubtay baan garanaya wallahi.
Hodan jacayl umay dhiman dee. Hodan way ka dhimasho dambaysay inlayn.
Boodhari.